Kulan wacan wanaagsan idil ahaantiinba meel walbood joogtaan iyo si walbo isarag maqalkeena idiin soo gaadhayo, kusoo dhawaada warkeena. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a dab weyn oo haatan ka socda suuqa weyn ee Banaadir iyo waxyaabaha sababay ayaan halkan inugula wadaagi doonaa. Waxaa sidoo kaleeto aad halkan ku maqli doontaan kulanka madaxweynaha dooran Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, iyo waxyaabaha ay ka wada hadleen halkan ayaan ayaguna inugu soo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kaleeto aad warkeena ku maqli doontaan amniga magaalada Muqdisho oo laga dayrinayo tan iyo intii ay doorashadu ay dhacday. Waxaa sidoo kaleeto maanta la fasaxay lacagihii laga haystay dowladda Imaaraadka Carabta oo iyaduna madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ballan qaaday in ay lacagtooda la wareegi karaan. Waxaa sidoo kaleeto aad maqli doontaan ayadana warbaahinta caalamka oo tabinayso tan iyo inta la doortay Xasan Sheekh Maxamuud waxyaabaha iska bedelay dalka Soomaaliya, oo ay ugu horeyso diyaaradda Turkish Airline oo gebi ahaanba joojisay duulimaadyadii ay ku tegaysay magaalada Muqdisho. Waxaa iyadana haatan lasoo gudbinayaa in dabkan weyn ee ka kacay suuqa weyn ee magaalada Muqdisho in ay sababtay xaalad amni, waxaana halkan inagula wadaagi doonaa cadaymo aanu ka helayno magaalada Muqdisho iyo sidoo kaleeto codad rasmi ah oo dadka dabka daminayay ay ku hadlayeen. Daawadayaal, qodobadaasi ayaanu halkan inagula wadaagi doonaaye. Haddii ay tahay markaadii kugu horeysay barteena YouTube-ka aad soo boqoto, channelka subscribe saar oo gaadhsii asxaabtaada kale. Haddii aad horey noola joogtayna, waad ku mahadsan tahay daawashada. Halkaa ka siwa barnaamijka waxay ugu weheliyo saaxiibkay Santaag oo alaaba aad oga barateen xaaladaha Geeska Afrika iyo sidoo kaleeto falanqaynta siyaasadda dalka Soomaaliya. Santaag, dab weyn ayaa ka kacay suuqa weyn ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan suuqa Banaadir ama isgoyska Banaadir. Halkaasi waxaa laga soo sheegaya inay ka dhacday musiibo aada u weyn oo dabku uu sababay. Ilaa iyo haatan dabku waa uu socdaa, xaaladuna way adag tahay, walow ay jiraan in ay la tacaalayaan qolada dabdemiska. Bal maxaa u dambeeyey, maxaase laga sheegaya halkaasi oo dabkan sababay ee laleeyahay?
Horta marka koowaad ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba waan salaameynaa. Salaan kadib, caawa waxaa ka taagan magaalada Muqdisho musiibo weyn oo kii Waaheen u eg oo u xaaladu sidii markii la qiimeeyo xaaladii suuqii Hargeysa ee gubtay qaab la mid ah iyo si la mid ah iyo xilligii weliba uu bilowday dabka xilli ku aadan ayuu maanta dabka ayuu caawa dabkan ayuu kacay. Musiibo ayaa ka taagan suuqa isgoyska Banaadir oo suuq weyn ah, hanti Soomaaliyeed oo hantidii Soomaaliyeed oo dhanna ay taallo. Dabdamiska ayaa hadda ku howlan iyo sidoo kaleetaba booyadaha sida brivatka loo leeyahay oo dabka ka qayb qaadanayaan. Muslimiinta dhammaan iyo shacabkii Soomaaliyeed ayaa usoo gurmaday oo dabka hadda waa lagu howlan yahay sidii loo damin lahaa. Hase ahaatee musiibadani wixii ka dambeeyey iyo sababta ay ku dhacday iyo xiliyada ay dhacday unbaa muhiim ah inay dhegeystayaashu ay ogaadaan. Intaana marka u gudagelin cadaymaha iyo waxa ka dambeeya iyo suuqa sida hadda uu gubtay iyo qaabka uu kusoo bilowday, waxaan dhegeystayaasha iyo dhammaanba ciddii muuqaalka soo gaadho aan ka codsan lahayn bal in loo soo duceeyo Ilaahay inuu musiibadan intaasi ku keebo oo ay saa ku yaraato.
Santago, waad mahadsantahay. Inteena u gudagelin ama ayna u gudagelin cadaymahan iyo sidoo kaleeto waxyaabahan haatan ay sheegayaan laamaha amniga, maxaa sababaya dabka magaalada Muqdisho waa uu kusoo lalaabta? Suuqi weynaa Bakaaraha waad ogeed dhowr mar ayuu gubtay oo halkaasi dhibaato ayaa ka dhacday. Waxaa sidoo kaleeto la sheegayaa in suuqan dabka markuu kaco inaysan la haysanin shaqaalo u tababaran islamarkaana dabdemiska ku takhasuso. Dowladda Soomaaliya waa ay burbursanayd, dhibaato ayaa halkaasi ka jirtay. Dowladdii haatan jirtayna ama iyo tii ku horeysayna ma aysan samaynin dabdemisyo lagula tacaalo hadday dhacdo xaaladan oo kaleeto. Bal haatan xaaladdu xagee maraysaa?
Wacanow, dabkan intuu u bilowday inta badan dadka daminaya ee ka qayb qaadanaya waa dadka shacabka oo iyagu iskood isku abaabulay oo carada ku daminaya. Waxaa sidoo kaleeta la arkayaa booyado aan tiro badnayn oo iyagana ka qayb qaadanaya, balse waxaa intaasiba ka duwan inaysan dowladda Soomaaliya aysan hadda haynin, markii laga reebo maamul goboleedyada oo ayagu dee iskood dad u tababartay, dad u tababaran oo maanta dabkani si weyn u dabin kara oo dabdamiskii wata oo qalabkoodii wata oo qalabkii iskaga difaaci lahayn haddii uu damage kasoo gaadho dabka uu kasoo gaadho iskaga difaaci lahayn aan meesha ka jirin. Marka intaasi markii laga soo dabka hadda waa socdaa, qaybo kamidana waa laga caawiyey oo waa laga leexiyey qaybtii uu kusii faafi lahaa. Markii ugu horreysay magaalada Muqdisho uu suuq kamida gubtana ma aha, suuqii Bakaaraha ayaa haddoo kale waxaa weeye hadda ka hor gubtay. Hase ahaatee suuqan hadda qaabka uu gubtay iyo hantida taalay hanti aada u baran weeye, iyadoo dalka Soomaaliya uu hadda madaxweyne cusub yeeshay Oo arrimuhu isku yar qasan yihiin, oo xilli weliba shacabku kala tuhunsan yahay oo doorashadii dhacday lagu kala qaybsanaa ayuu kusoo beegmay. Marka wuxuu yeelan karaa dabkani qaabka ugu dhacay tuhno badan oo ku kala jahaysan in taageerayaashu ayagu dhibaato la imaadeen, oo madaxweynahan hadda cusub dadkii kasoo horjeeday ama maaragtay kuwa naftigiisa taageersan oo laga yaaba inay kuwii hore ku daleeceeyaan ee hadda xukunka kasii degaya inay dabkani ka dambeeyeen. Dhacdooyinka gubashada dabku laba xaala ayaa loo saameyn karaa. Mid waa mida inay koronto qaraxdo ama dad ay dabka geliyaan. Midda kale waxaan meesha ka madhayn magaalada Muqdisho haddii uu hal guri uu gubto ma kala harayso. Waxaynuusan u kala haraynin hubka oon sharciyaysnayn oo guryaha dhex yaala oo sababi kara haddii uu dabku gurigan taabto inuu guriga kale si dhaqsiyaaba ugu gudbo. Waxaa sidoo kaleeto iyadana maaragtay aysadana sii sababi kara inaan dabkan uusan istaagin oo meelo badan uu taabto. Hantida istoorada ku jirta ayaa aad u tiro badan, oo istoor walba waxaa ku jirta container dhan oo sonkora ku jirta. Dabka marka saa uu taabtaba marka olac ayaa ka kacaya, guriga kale ayuu sii qabsanayaa. Hanti badan ayaa meesha ku burburtay. Dabkiina weli waa socdaa, meel uu gaari doonana Allahu aclam. Dadkiina waxaa maaragtay shacabka Soomaaliyeedna waxay isku dayayaan inay xakameeyaan, waana la xakameyn laayahay. Walow maaragtay goobo laga leexiyey, oo adigaba aad arkayso muuqaalka in goobo laga leexiyey oo goobo marka hore uu ku socday ay shacabku si xooga ay ugu leexiyeen, iyagoo weliba u isticmaalaya carrada oo maaragtay carrada caadiga ee angegan ku saydhaya oo maaragtay waxaynaya.
Aad iyo aad baa mahadsan tahay. Dabkaasina daawadayaal, waxyaabaha kasoo kordha halkan ayaynugula wadaagi doonaa. Waxaana haatan aanu ka warsugaynaa laamaha ammaanka iyo sidoo kaleeto goobjoogayaashii ku sugnaa goobta dabka uu ka kacay waxyaabaha ay soo gudbiyaan. Mar walba halkan ayaad ka daawan doontaan waxyaabaha ugu dambeeya ee ka dhacayo magaalada Muqdisho iyo sidoo kale agaarka. Intaasi haddii aan kaga tagno, Santaag, ee dabka ka kacay magaalada Muqdisho, maanta kulanka madaxweyneyaasha, madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo sidoo kale madaxweynaha dooran Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulmay, waxayna ku kulmeen madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, waxaana ay ka wada hadleen nabadda iyo sidoo kaleeto amniga magaalada Muqdisho, gaar ahaan markii mar walba amni lasoo hadal qaado meesha dowladdu ay ku sugan tahay ayaa inta badan la focus garaya. Maxay tahay sababta madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu mar walba madaxweynaha ugula dardaarmayo laamaha ammaanka iyo sidoo kale amniga magaalada Muqdisho iyo arrimaha ciidanka? Maxay tahay waxa uu halkaasi uu ka tegi laayahay ee madaxweynaha mar walba arrintan uu ugu soo celcelinayo? Maxay tahay?
Maamaha Soomaaliyeed baa wacana waxay ahayd, "Hebelow, hooyadeen maxaad ku taqaanay? Indhala-aan dadcodnimay ku darsatay," buu yidhi. Marka waxaa jirta shiki wacane laga qabo madaxweynaha cusub. Madaxweynahan hadda ma cusba oo kuma horeyso madaxtooyada Soomaaliya iyo inuu dalka uu hogaamiyo. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu ahaa madaxweynihii sideedaad ee dalka Soomaaliya ayuu ahaa. Wuxuu soo hogaamiyey 5 sano oo hore, oo shantan sane hadda uu haystay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ka horeysay. Waxaa jiray dulduleelo iyo aamin darro laga qabay oo laamaha ammaanku weliba inta badan ay ka tirsanayeen ciidanka Soomaaliya oo lafdhabarta bulshada u ah, ammaanka iyo ilaalinta xasiloonida iyo dalka Soomaaliya ilaalintiisaba u ah lafdhabartii koobaada, oo u dhafraya oo xabadda iyo waxa weeye kulaylka iyo qabowgaba u fadhiya siday u ilaalinayaan shacabka Soomaaliyeed, ayaa dhaliil weyn ka tirsanaya oo ah in madaxweynuhu uu ku guuldaraystay shantii hore ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ka horreysay mishaar bixintooda, ilaalintooda, xuquuqda ciidanka in uu ku guuldaraystay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda dib loo doortay. Taasi ayaana marka sababaysa in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aaminsanaan ay ciidanku aamineen oo shantii sane lasoo dhaafay si wanaagsan xuquuqdooda mishaariga iyo midda nololeedba ay u helahayeen oo si joogta ay u qaadanayeen, in ay ayaga kusii daba dhegan yihiin oo ciidanka intooda badan 95% in ay Maxamed madaxweynahan cusub ee hadda la doortay ay ku kalsooneyn. Taasi ayaana yeelaysa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in uu la ciidanka iyo Xasan Sheekh dhexdooda uu iskalsooni dhigo oo uusa hadhowsa Xasan Sheekh wixii ka fashilma uusan u arkin in uu ku daba dhegan yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo xilka lagala wareegay.
Waa tahay. Waktigan haye ee Santagow, ugu dambeyntii maanta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu la kulmay wafdi ka socday Imaaraadka Carabta, waxaana uu isla markiiba uu fasaxay lacagtii laysku haystay ee 9-ka milyan ahayd ee laga haystay Imaaraadka. Arrintan shacabka Soomaaliyeed maxay u fasiran karaan, iyadoo Maxamed Cabdullahi Farmaajo, madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, marar badan uu ku soo celceliyey in lacagtaasi ay ahayd mid lagu duminayo dowladnimada iyo jiritaanka shacabka Soomaaliyeed, arrintaasina uu Go'aansaday in lacagtaasi ayn Imaaraadka marnaba aysan helin?
Lacagtan horta waxaa laashay maxkamad ayaa laashay markii hore. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ma laalin. Dalku wuxuu leeyahay maxkamaduu leeyahay, laamo u xilsaaran ayuu lahaa. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa markii hore laashay oo lacagtan ku tilmaantay in ay ahayd lacag sharci darra kusoo gashay dalka Soomaaliya. Haddana waxaa lagu sii daayey amar maxkamadda ka soo baxday. Isla maxkamaddii ayaa maanta sheegtay, mise shalay sheegtay, in lacagta Imaaraadka ay u fasaxan tahay oo aysan lacagtii baaritaan dheer oo lagu sameeyey Imaaraadka ay lacagtooda qaataan. Horta taasi ay ahayd labada madaxweyneba labadaba saameyn kumaysa lahayn oo wax weyn kumaysa lahayn, oo maxkamadda ayay iyagu ku sameynayeen adkayn, waxaa loo yaqaana inay adkeeyaan warqadii maxkamadda kasoo baxday. Marka waxaane midda kaleeto, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu isku dayayaa dalalkii saaxiibka la ahaa Soomaaliya ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo sida weyn u garab taagnaa in uu ka hormariyo dalalkii ay isku dhacsanaayeen oo uu doonayo inuu xidhiirkooda wanaajiyo, oo ay ka mid tahay dalka Kenya, Imaaraadka, Sacuudi Carabiya. Tallaabadii ugu horreysana runtii ugu qaaday oo waxa weeye middan uu lacagta ku fasaxay. Midda labaadna hadda waaba la rajaynayaa oo waa qaadka Kenya oo uu fasaxayo, oo hadda qabanqaabadii ugu horreysay ay ka socoto beeraha Kenya, oo hadda si weyn olola looga dareemayo in beeralaydu ay dhiilo la gelayaan dadka ganacsatada ee qaadka dhoofiyo. Marka isku soo duuduub, inta uu madaxweyne Maxamed, madaxweynahan hadda cusub ee hadda la doortay, Xasan Sheekh Maxamuud hadda la doortay, xidhiidho badanna way islaaleen oo waxyaabo badan ayaa kor u laalmay, waxyaabo badan oo wadamo badanna xidhiirkooda wuu hagaagay, oo Imaaraadka uu ka mid yahay oo lacagtiisa loo fasaxay, Kenya ay ka mid tahay, Maraykanka uu ka mid yahay, oo maaragtay si weyn Maraykanku si weyn maaragtay ugu soo dhaweeyey Xasan Sheekh Maxamuud. Kaalintii waagii hore uu Maraykanka ku lahaa Soomaaliyana hadda uu qaadanayo oo ciidamadiisa la soo celiyey. Dhinacan kalena Turkiga diyaaradihiisii duulimaadka Soomaaliya way joojiyeen iyagana, oo waxaad moodaa in Turkigu uu ka fiirsanahayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tallaabooyinka uu qaadahayo in ay advantage ay u tahay, micnaha ay faa'iido ugu jirto Turkiga iyo inay tahay mid caqabad ku noqon doonta Turkiga ayuu ka fiirsanaya, oo diyaaradihiisii gebi ahaanba waa la hakiyey duulimaadkii ay ku imaanayeen magaalada Muqdisho. Marka madaxweynuhu tallaabooyinka marka uu qaadayo, midna waxay ku noqon kartaa saaxiibtinimo dalka Soomaaliya in ay cidhiidhi geliso oo wadankaasi uu arko inay cidhiidhi ku tahay. Wadamo kaleetana saaxadda siyaasadeed ayay u furaysaa oo way soo gelayaan dalka Soomaaliya. Marka taasi un weeye tallaabooyinka ugu horreeyana madaxweynuhu uu qaaday, shaqadiisana asbuuca soo socda ayuu la wareegi doonaa. Tallaabada xigta ayaana eegi doonaa bal madaxweynuhu tallaabada uu ku dhaqaaqo iyo sida caqabadaha ay u noqdaan iyo sida ciidamada kala duwan ee dalka Soomaaliya ay ula shaqeeyaan.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay daawadayaal. Inaguna waanu arki doonaa waxyaabaha ugu dambeyn madaxweynuhu uu ku dhawaaqi doono, iyadoo tillaabooyinkii ugu horreeyey ee uu ku dhawaaqay dhammaanba shacabka Soomaaliyeed aysan farxad gelinin. Intaan barnaamijkan kan xiga ku kulmi doonana, waxay naga tegayaa sidaas iyo ammaane Allah.